Waxaan ku talin lahaa, tala ahaanna u soo jeedin lahaa, in dhagaha loo furana aan jeclaan lahaa, duqa magaalada risaalada inay gaadhana aan aad u xiisaynayo qodobo dhowra. Diinta waa taqaanaaye, meelo badan baa lagaa soo geli doonaaye oodan filanaynine, gows dambeedka diintaada ku qabso xataa aad shaqadaada ku weyd. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, uxibukum fi llah. Kelimadeeda waxay daaran tahay dhacdo aada ii farax gelisay oo xalay ka dhacday caasimadda dalka Soomaaliya, Maqdisho, oo aan ugu magac daray Madaale yaa ku diray. Iise ogolaada marka hore muqadimo yaroo kooban. Daraagiska, diin xumada, daadinta dhiigga xaqdarro lagu daadiyaa, danayste aan u dubnaxaynin diintiisa iyo dalkiisa, gacmo shisheeye, intaas oo la isku daray, la isku qasay oo la isku barxay ayaa dalka dumiyaye. Ee Madaale yaa ku diray? Madaale waxaa diray diintiisaa dirtay. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Qofka munkar arka, fii saxiixi Muslim, awoodna u leh, gacantiisa ha ku zuuliyo. Diintaas ayuu dareemay Madaale, awooddeedana maanta waa leeyahay, waa duqi magaalada Maqdisho. Allah baa kula xisaabtami jala jalaaluh. Waman yucadim shacaa'ir Allaahi baa dirtay, ayadoo ciida in shacaa'irti Ilaahay daraagis lagu iclaamiyo, dareenkeeda ayaa diray. Dacwo ayaa dirtay, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Meeshaasoo kalena xikmadda ku habboonayd waa xikmaddii xalay dhacday weeye. Dareenkiisa ayaa diray mas-uuliyad, waqifuuhum inahum mas'uuluun. Maqdisho wixii ka dhaca asagaa mas-uuliyaddeeda yowma alqiyaama u soo istaagi, loo soo istaajini, maadaama duqa magaalada uu yahay. Wuxuu qaban waaya waa baab gooni ah oo Ilaahay ugu cudur daaro. Shay walba oo uu qaban karase dareenkeeda ayuu xalay bilaabay. Waxaan ku talin lahaa, tala ahaanna u soo jeedin lahaa, in dhagaha loo furana aan jeclaan lahaa, duqa magaalada risaalada inay gaadhana aan aad u xiisaynayo qodobo dhowra. Horta hay'atulxisba in la sameeyo, hay'at lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, oo saddex arrimood lagu hubaynayo. Qodobka koobaad, in ciidan lagu darayo ilaaliyo hay-adda. Qodobka labaad, canshuurta magaalada in mushaarkooda laga bixiyo, maxaa yeelay ayagaa u mudan wax mushaar la siiyo. Qolada shayga saddexaadna, in tababar ku filan la siiyo oo ay markaa culummadu ay markaa ay siiyaan. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waa hay'ad weyn weeye. Qodobka labaad, waxaan kugu dhiirigelinayaa dhawaqaagi ahaa ama aan kugu ayidayaa meelaha xumaanta laga faafiya in la xidho ilaa ay markaa ay bedelaan. Qodobka iigu dambeeya, biidn illaahi subxaana wa tacaala, guddoomiye, waa qodob adig kugu saabsan. Adkayso, maalin dhow Xalanaa lagaaga yeedhi doonaa, waxaana lagu dhihi doonaa xoriyaadkii shakhsiyaadka ay shakhsiyaad dadka ayaad faragelisay. Maxaa kaa galay adigu dadku inay khamradoodana cabaan, xashiishkooda iyo daraagiskoodana cunaan, rag iyo dumarba ay meelo xumaan ku sameeyaan? Maxaa ku geliye mawduucaas? Oo umuur shakhsiya ma aha. As'al Allaha Ilaahay inuu arrinkaa barakeeyo. Wixii wanaagsan waa la dhiirigeliyaa, min baabi man laa yashkur innaasa Laa yashkur illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.